Haweeney muslimada, macalimad midigta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay ardayda baraysay ayaa loo xiray faafinta diinta Islaamka. Waa la ciqaabay, la cadaadiyey oo la cunsuriyeeyey. Dowladda Shiinaha ayaa ku xukuntay xabsi muddo dheer ah oo muslimiintu ay si weyn uga soo horjeesteen. Goor habeena oy cibaadada Alle u soo kacday, ciidamo u soo daatay gurigeedii ku yiilay magaalada Manaas ayaa afduubtay. Ciqaab iyo cadaab adduunyo ayaa markaa u bilowday. Baadigoob sannado qaatay qoyskeedu meelay jaan iyo cirib dhigtay ma sheegaan, balse sheekadeeda ayaa lagu baraarugay kolkii warbaahinta Shiinuhu ay ku warantay in maxkamadda gobolka Jinjiyan ay ku xukuntay 14 sano oo xariga, kadib markii lagu eedeeyey inay kalaamka Ilaahay xifdisiinaysay toddobo dhallinyaro ah. Eedda xeer ilaalintu waxay fajac iyo amakaa ku noqotay muslimiinta oo idil markii garyaqaanadu ay ku doodeen in haweeneydani ay halis ku tahay ammaanka dalweynaha Shiinaha, iyagoo cuskaday inay si qarsoodi ah kusoo muslimisay Qur-aankana ku baraysay dad horay u haystay diinta Budhiistaha. Xeer ilaalinta ayaa muddo 3 toddobaada ku doodaysay in haweeneydan garka loo geliyo xabsi 30 sannadooda. Waxay ku andacoodeen inay haweeneydani u qalanto in qoraxda laga qariyo inta ka dhiman cimrigeeda si loo ilaaliyo caqiidada muwaadiniinta Jina ee haysta diimaha Tuusamka, Bodhiisamka, Katoliga iyo Borotinismka. Haasiye Axmed waa muslimad Shiinaysa oo ku adag diinta barakaysan ee Islaamka. Hamigeedu waa in caqiidada Islaamku ay noqoto diinta koowaad ee dalweynaha indhayarta, si loo gaaro heer 85% dadka adduunku ay muslimiin u noqdaan. Xog loo soo dusiyey sirdoonka Shiinaha ee MSS-ta loo yaqaan ayaa lagu shirqoolay haweeneydan, waxayna ku eedeysan tahay riyada iyo hadafka ay ka leedahay inay guulaystaan muslimiinta Wiigarku. Haasiye Axmed oo ah 57 jir waxay ku dhalatay deegaanka Manaas ee ismaamulka Xinjiang. Waxaa lagu raad joogay tan iyo markii saraakiisha Shiinuhu ay aqalkeeda habeen madow ka afduubteen bishii May sanadkii 2017-kii. Ciidamo Shiinaysa oo ka tirsan saldhigga saddexaad ee gobolka Xinjiang ayaa digniin hore la'aanteed u daatay guriga macalimadda dugsi qur-aanka, balse maxkamadda horteeda ayay saraakiisha booliisku ku doodeen inay ka dhiga adeegtay amarkoodii ahaa soo lebiso, boorsooyinkaaga soo xirxiro, daawadana horay u soo qaado. BBC-da ayaa tibisay in haweeneydan lagu xukumay 14 sano oo xariga markii lagu helay eedihii loo soo jeediyey. Hoggaanka Jamhuuriyadda Jeyna ayaa aaminsan in muslimiinta Wiigarku ay wadaan fikir xagjir ah oo halis ku ah ammaanka qaranka. Masaajidda ayay u aqoonsan yihiin gabaad laga abaabulo nidaam gooni ugoosada oo ka madax bannaan xukunkooda. Dadka ka faallooda siyaasadda gobolka Xinjiang waxay sheegeen in dowladdu ilaa 16,000 oo masjid ay ka dumisay gobolkaasi. Tiradaasi waa hal meel oo ka mid a marka saddex meelood loo qaybiyo masaajidda ku yaala Xinjiang. Shiinuhu wuxuu u muuqdaa dal ka been sheegaya ficilada uu faraha kula jiro. Fagaarayaasha siyaasadda ayay indhayartu kaga doodaan inaysan beegsan muslimiinta oo ay diinta Islaamka aada u ixtiraamaan si la mida diimaha kale ee dadkoodu ay haystaan. Muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang ee Wiigarka loo yaqaan ayaa dowladda Shiinaha kala kulma xasuuq aan loo meeldayin iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha. 700 oo imaam masjid ayaa cadceedda laga qariyey. Waxaa lagu hayaa xabsiyo cadaab adduun ku tilmaaman. Dowladda Shiinaha ayaa xabsiyadaas ugu yeertaa guryaha dhaqan celinta iyo maskax dhaqidda, waana kuwo u gaara muslimiinta Wiigarka.